Ma u baahan tahay shaqo aad gurigaaga dhexdiisa ka qabsanaysid oo dakhli fiican aad ka samaysan karaysid, xurriyadna ku qabsan karaysid, noloshaadana wax fara badan kaga bedeli karaysid? Haddii fikradaha noocaas ay kaa maqan yihiin, halka laga bilaabo, sida loo helo, videogani faa'iidooyin fara badan oo ku jira oo ku anfici karaya ayaa laga yaabaa haddaad daawato inaad kala baxdo. So camal la-aan dadkay hayso ama fikradu ka maqan yihiin camal abuurka, welcome to this video. Daawadoo dhammaysta. Welcome to Asiya's TV show. Maanta mawduuceen waxa weeyaan mowduuc kasoo dhex baxay su-aalo aad aniga isoo weydiisaan, si gaara luuqaqa oo ku saabsan. Asi ay dhowr jeer baad mention garaysay, gurigaad ka dhex shaqaysataa, online baad ka shaqaysa, camal la-aan baa walaalayna haysee, informationka nala wadaag. So halkaasay sheekadana ka timi. Marka weliba aada uma sii faahfaahsanaa, because haddii la dhex galo adduunka la yidhaahdo ka shaqayso online, waxaan ku uri tiro ma laha. Si gaara intii pandemic ku dhacay coronavirusku adduunka, wax kasta waxay isu bedeleen online, waxbarashadii online, shaqooyinkii online. Anigu khayr badan baaban u arkataa coronavirus. Dadkii karaahiyeystay maan ahayn, dadkii ku dhintay dee sababbu Ilaahay uga dhigay, laakiin faa'iido fara badan buu adduunka kusoo kordhiyey. Mawduucana inaan ka baxo ma rabo, laakiin faa'iido fara badan buu adduunka kusoo kordhiyey. Mid ka mida suntii adduunka, qiiqyadii warshaduhu sii deynayeen iyo gawaadhidii iyo pollutionkii ee ozonka oxygenka inoo haya daloolisay wuu yaraaday. Suntii waa yaraa because gawaadhidii la kaxaysanayay, guryaha la fadhiya, gawaadhi lama kaxaysanayo. Warshadihii laga soo shaqaynaya waa la xiro, guryaha laga shaqaynaya. Marka adduunyadii baaba caafimaadday. Subxaan Allah, wax kasta xikmad baa ku jirta. Casa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Marka guys, Ilaahay farsamadiisay ahayd, wax fara badan baa ku hagaagay, xoogaa dadana waa ku sababoobeen, waa ku baxeen. Calaa kulli xaal, mawduucani nagu celiya. Okay, anigu guys, haddaan horta bal nafteeda kasoo bilaabo in yar, aniga waxaan ahay psychologist, so online sessions ayaan sameeya. Online sessions dadka aan garana waa therapy sessions, yani dadka maaragtay therapy u baahan. Therapygu maaha cid kasta waa u baahan tahay, qof kasta wuu u baahan yahay inuu la hadlo qof professional ah oo noloshiisu meelahay daldalool ka jiraan ka caawin karaya inuu tuso si loo buuxbuuxiyo daldaloolada, oo qofku noloshiisii u fahmo, naftiisii u fahmo, dadkii agtiisa u fahmo, oo noloshiisii iyo aragtidiisii iyo maskaxdiisii si caafimaad qabta ay wax u aragto. Markii hore haddii mid madow kaga jiray. Also waxaan ahay certified life coach iyo certified counselor, so hage nololeed, la taliye, waxyaabaha. Marka guys, professionkaygaasaan anigu ku shaqaysta inta badan. Way jiraan waxyaabo kale online oo yani aan qabto, businessy ah. Hadda waa idiin sheegay, website baan soo wadaa, websitekayga articles iyo waxyaabo aan kusoo qorayo, qoraalo, maqaalo iyo waxyaabo caynkaasa. Kuwaasna waa shaqo kale noqonaysa. Marka guys, anigu waxaygu waa kaa, laakiin idinkii ayaynu maanta insha Allah videogan idinkula wadaagaynaa maxaa kamida waxaad qabsan kartaan. Okay guys, waxaynu la hadlaynaa si gaara dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, iyo maamooyinka guryaha raba inay ka dhex shaqaysana, caruur haysta ee aan garanayn meel laga bilaabo. Hooyooyinka haddaynu ka bilowno, wax fara badan baad keligeen qabsan kartaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha fudud ee waddankeenaba maanta dumar badani ku shaqaystaan. Already way sameeyeen, online ma yaqaanin, laakiin wax rogroga yaqaanin, alaabay gurigooda dhexdooda dhexdiisa ka iibiyaan. Dad badan baa halkan ku shaqaysta sidaa. Okay, qofka taaraba inuu kasoo yaro dallaco oo uu cilmi ku yaro daro, yacni qof aqoon leh, taa wuxuu ku yaraa qurxisan kara, uu ku xoojin karaa si uu u helo customers fara badan. Waxay xirfadaadu tahay markaad ku shaqaysansid waa isku wada mid, guys. Haddaad dhar iibinayso, haddaad guriga dhexdiisa cadaro ka iibinayso, haddaad freelancer tahay, wixii doon, makeup mariye, coiffeur haddaad tahay, waxaad doonto ku shaqayso. Wax madax bannaani Wax aad u madax bannaan tahay mar hadduu yahay oo aad rabto inaad kor usii qaadid, waxaad samayn karta, waxaad adeegsanaysaa social mediaha. Okay, page baad samaysanaysa Facebooka oo aad businesskaaga iyo waxqabadkaaga waxaa kusoo bandhigtid, waayo Facebook isagu waa free, free baad u samaysanaysaa. Inkastoo haddaad samaysanaysid business page, wuxuu ku siinayaa awoodda inaad waxyaabahaagi lacag ku xayeysiiso ood lacag dul saarato oo aad warwareejiso si dad badani usoo raacaan oo warbixintaada iyo waxaad qabatid u helaan ood customers halkaa yani kaa soo raacaan fara badani. Instagramka, waxyaabahaasoo dhan guys, social media isku soo duuduub, Snapchat, social media o dhan waad u adeegsan kartaa customer raadis, adigoo xirfadahaaga si qurux badan usoo bandhigaya. Haddaad cunto, okay, haddii aad rabtid yacni cunto karis oo kale xitaa inaad gurigaaga dhexdiisa ka samaysid, catering waxaa la yidhaahdo, oo aad xafladaha ama casuumado reer samaysanayana adigii u karisid oo u deliver garaysid, dhaweeyaad u saari karaysa gurigaaga, waad kaga shaqaysan karta. Taa page baad u samaysan karta, cuntooyinkaad samayso si qurux badan aad u sawirtay, priceyada iyo lacagta intaad qaadaysid, halka lagaa helayo, lagugu soo hagaagiyo. Facebooka waxaasoo dhanba kaaga filan. Waad fahamtay? Haddaad dharka toshid, gurigaaga dhexdiisa ka toshid, xirfadaha gacantan sheegaya anigu iminka, macmacaanka haddaad samaysid, waad samaysan karta guys, adigoo social mediaha adeegsanaya. Haddaad rabtid taa social mediaha inaad kusii darto tallaabooyin dheeraada, waad heli kartaa. Website baad samaysan karta kuu gaara oo waxaan ku odhi lagu design gareeyey. Marka adiga iyo aqoontaadu weeyaan marba halkii ay ku dhigto, laakiin cid kasta way ka shaqaysan kartaa gurigooda dhexdiisa. Ka aan cilmi lahayn, ka cilmi yar leh iyo ka cilmi badan leba waa idiin furan tahay guys. Adigunbaa iska horjooga, cidi kaama horjoogto. Kuwaasoo markaan waxyaabo yaryar ka hadalo ee maamooyinka caruur haysta ku xisaabtamaya mid kasta aqoonteedu halkay marayso. Guys, halkaa tusaale ka qaadqaata, idinku xirfadiinii keena meesha. Okay, social mediahiina adeegsada, customerskiini wixiina isku dubarita gurigaaga dhexdiisa. Waa kaa shaqaad bilowday, business aad u madax bannaan tahay. Waayahay, waa tusaale yaraynu dul marnay. Mawduucani waa mawduucyo insha Allah aynu soo celcelin doono, si wajiyo fara badan aynu u samaynayno, laakiin insha Allah maanta waa bilow ahaan. Dhalinyarada gaar ahaan jaamacadaha ka baxay aqoonta leh, wax badan baa idinka idiin bannaan guys, tiro ma laha waxaa idiin bannaan. Haddaad baadhaan oo aad Google garaysaan ama xitaa YouTube-ka ka baadhaan, waxaad helaysaan websiteyo fara badan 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 oo aan qiyaas lahayn oo raadinaya shaqaale. Shaqaale maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waxaad adigii aqoon u leedahay waa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay. Okay, websiteyada haddaad iska diiwaangelisaan oo isregister garaysaan oo aqoontaada iyo waxaad yacni miiska soo saari kartid ee dee anfacle aad meesha ku qortid, dadku markay raadinayaan qof u shaqeeya oo xirfadaha leh, waad ka soo dhex baxaysa meeshii. Okay, websiteyada waxaa ka mid a Fiverr, okay, fiverr.com, waxaa ka mid a upwork.com. Anigu Upwork aad ayaan u isticmaalaa, laakiin anigu waxaan u isticmaalaa client ahaan, anigu shaqaalan halkaa ka raadsada. Okay, qofaan hawl u baahnahay inuu igaga filaado oo xirfadaa le, designer oo kale, maaragtay, qof wax design gareeya, Upwork baan ka raadsada anigu shaqaale fara badan. Marka anigii shaqaale kama ihi halka. Anigu horta cidna uma shaqeeyo, walilaahi alxamd, iminka cidna uma shaqeeyo, anigu anaa nafteeda u shaqaysta. Okay, laakiin haddaan gacan yaro u baahnay caawimo qof ku takhasusay arrinka aan raadinayo, inta badan Upwork iyo Fiverr ayaan ka raadsadaa. Websiteyaa jira turjubaana u baahan, haddaad oo luuqad kasta u baahan, af Soomaali haddaad taqaanid iyo Carabi, haddaad English iyo Carabi taqaanid, haddaad any luuqad adduunka taqaano, halkaa haddaad iska diiwaangeliso luuqadaada waa loo baahan yahay. Rev.com baa la idhahdaa. Okay, iyadana waa idiin soo qoray, websiteyadoo dhan hoostan aan idiin soo dhigay insha Allah. Markaa guys, xirfadihiinii aad la fadhidaan inaad la aamusan tihiin, aanaydin cidna la wadaageen, waa loo baahan yahay. Adduunku wax kasta wuu u baahan yahay, waad garatay? Rinjiile xitaa hataa tood guryaha rinjiyeyso, waxaad samaysan kartaa business yaro aad u madax bannaan tahay oo Iminka sidan dee ma waddankeenoo kale ma fiicna, waxaan kuri ma samaystaan arrimaha, sharikaduhunbay u tagaan uuna shaqaale ka dhigtaa. Laakiin adiga haddaad rabti inaad madax bannaanaatid, okay, laba saddex qof oo ku caawiya, hal qof baad ka bilaabsaa ku caawiya. Ma haysatid hal qof, keligaaba ka bilaabaya. Waxaad samaysan karta page aqoontaada si qurux badan usoo bandhigtay. Ma soo bandhigi kartid, cid adeegso taqaano wixii kuu soo dhigta si qurux badan. Okay, dadku guryahooda markuu u baahan inay rinjiistaan, contract yar bay ku siinayaan, keligaaba lagula shaqaysanaya. Sharikadahanaad hoos cararaysa, waad ka baxaysaa. Waad garatay? Anigu inan baa jira aan contracto oo markaan u baahanay gurigoo dhan inaan rinjiyeeyo, inankaasun baa la xidhiidha. Unfortunately muu samaysanin meel loogu soo hagaagiyo page iyo waxaa, laakiin kaasoo kale iminka fikradaha hadduu aqoon yaro leeyo, xitaa uu iskuulka, yacni high schoolun soo gaadhay, wuu isku dubaridan karaa si yaroo fiican oo qurux badan oo uu shaqadiisa u sameeyo tayo cajiiba, si ay dadku isugu sheeg sheegaan. Word of mouth, xayeysiiska la yidhahdo word of mouth, wax ka awood badan ma jirto, oo ah qofbaa qof u sheegay. Xayeysiisyadan lacagta la saarayo dhan waxaa ka awood badan afkaaga. Marka taa qofkaas wuu ii shaqeeyo, shaqo qurux badan buu ii qabtay, waa la rabaa. Qofkaad u sheegaysa wuxuu odhanaya ii soo dir. Okay, markaa guys, isfurfura, isfurfura. Caruurtii iyo generationkii jaamacadaha kasoo baxay computer way haystaan. Waa kan kaygii, guys. Okay, halkaa weeyaan, adduunyada dhan halkaasaan kala xidhiidhaa, ka shaqaystaa. Computer way haystaan, okay, mobilo way haystaan, okay, internet way haystaan, aqoontiina way haystaan. Maxaad kale u baahan tahay? Sheekada waa dhammaatay. Intaas adduunka lagu wada shaqaysanaya. Okay, waxa weeye waa mobilkaaga, qalin iyo book, that's it. Okay, shaqo tag. Waxaa weeyaan notebookaygan aniguisa soo agdhiga wixii alaale wixii fikre cusub ama wixii aan diiwaangeliyay. Maskaxda qofku wax kasta ma xasuusato. Wax kasta, guys, waa inaad qortaan. Okay, iminka laba anigu kan waa kaygii personalka, wax alaale wixii shaqsi personala halkan aan ku qoro, wixii alaale wixii businesska iyo shaqada ah halkan aan ku qoraa. Okay, agteyda ma dhaafan labadaasi iyo mobilkayga, qalinkayga, muraayadahayga iyo mobilka iyo computerkayga iyo koobkayga koofiga ah. Walilaahi alxamd, adduunkaasaa la jooga. Afrika joog, meesha doonto joog, waad isku hagaagsan kartaa. Dabadaha waxaa laga yaabaa inuu kaaga xidhmo haddii shaqooyin fiican dabadahaad ka qabsan kartid. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga xidhmo address lagu weydiiyo, account number, okay, meel lacagta lagugu hagaajiyo, waxyaabaha noocaasa. Guys, dad baa idin wada jooga dabadaha, waa idiin furi karayaan accountno. Okay, PayPal bay idiin furi karayaan, accountno caadi idiin soo furi karayaan, accountnadoodaad xitaa ku shuban kartaan lacagta, waa idiin soo xawilayaan. Wax kasta waad furfuran karaysaan, wax alaale wax dhib leh oo idinka hortaagan arrinkaasi ma jirto. Wixii su-aalaad qabtaan waad ila soo wadaagaysaan insha Allah commentka iyo luuqaba. Guys, waxaan ku uri waxaad isoo weydiisaan commentka in badan, Asiya halkaanu kaala soo xidhiidhnaa. Walaalayaal, wax meel kastoo laygala soo xidhiidhayo hoostan ku qora, hoostan ku qora, waad fahamteen. Meesha descriptionka, description haddaanad ka daawanayn, aad ka daawanaysid mobile, haddaan ku tusaya. Instagramkayga luuqiisa, Facebookkayga luuqiisa, labadaasba waxaan ku waa meelo aad la igala soo xidhiidho buuxa. Igala soo xidhiidho fadlan, guys. Liketa horta ha ilaabina, balaan idin xasuusiya, liketa waad ilaabaysaan, ha ilaabina, hadda ku wada dhufta insha Allah inta aanu videogu inaga dhammaanin. Okay, waayahay, internetkii baa culus, waa soo socda. Waayahay guys, tusaale, okay, dhinaca yar ma aragtaan guys? Oops, sorry, koonaha yar ma aragtaan guys? Koonaha yare, arrowga yare koonaha ee hoos u foorara, kaasaad taabanaysa. Okay, kaa markaan taabto hal mar, waa kaa maarata qoraalku dhinaca ka xiga. Hal mar markaan taabto waxa kuu soo baxay meelaha laygala soo xiriirayo. Okay, meelaha waa kaa halkaa yare more bluega maaragta, moreka taabo, wuxuu kuu soo saaray waxaa bluegaad arkay sidoo dhan, blueg oo dhan waa meelahaad igala soo xiriireysaan. Okay, waad ku dhufanaysaa, cod baad iisoo duubaysaa. Hadduu Instagram yahay, cod iisoo duub, qoraal iisoo qora. Hadduu Facebook luuqa yahay, cod iisoo duub, qoraal iisoo duub. Okay, so guys, ma waa ka isma waayi karayno insha Allah. Guys, waynu sii wadayna mawduucan baan idinku ori. Okay, waa bilow.
Midaan rabo, insha Allah, aqoon kororsiga maamooyinkaan siinayo waxaa ka mid ah, ama cid kastaba, guys, cid kastaba tan way anfacaysa. Waa intaan ku khatimaya, insha Allah. Research ayaa la sameeya, waa la raadiya macluumaadka kaa maqan, okay? Waxbaa la akhriya, guys. Iminka anigu buuggan waan iska akhriyay. Anigu already yani businesskaygu mudduu socday, waxaan ku ori uma baahni, laakiin haddana waan jeclay inaan akhriyo wax kasta. Buuggaa, guys, waxaa la yidhaha Freelance Mom, hooyooyinka caruuraha leh ee raba inay guryahooda ka dhex shaqaystaan. Gaar ahaan waxaa laga hadlaya hooyooyinka mutacalimiinta ah ee aqoon badan ku maqan tahay ee raba guryahooda inay ka dhex shaqaystaan ayuu aada u anfacaya, okay? Sidaad businesskaaga dhan isugu dubaridi lahayd ayuu ku hagaya tallaabo tallaabo. Website-kaaga u samaysan lahayd, halkaad kala xiriiri lahayd, waxa email listkaaga, wax kasta, wax kasta, wax kasta, guys, aad buu u fiican yahay. Somaliland baan of course ka iibsaday, Sahan Book Shops, okay? Wax kasta imika waa la keenaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahan Book Shop wax kasta waa laga helaya oo dabadaha laga heli jiray. Markaa guys, waa ka buugaasna waa buug aada u fiican oo faa'iido badan, insha Allah. Videoga waxaan ku darayaa playlistka book clubka. Mar haddaan buug soo hadab qaaday, halkaasuu gelaya. So guys, insha Allah, wayna kaa furnay mawduuca, aynu kasii faalloono. Xirfadihiina iisoo sheega, talooyin waxaad u baahantii waa idin siinaya, because xirfadaada waxaa laga yaaba inaanad garanaynba meelaad kaga ka dhaqaajiso oo aad weji cusub u samaysid. Xirfaddii waxay isu bedelaysa shaqo. Xirfad baad leedahay, waxbaad ku fiican tahay, waxaa sidaad uga dhigan lahayd shaqo aad lacag ka qaadatid. Wixii markaa muxuu noqonaya? Waxaad adigu jeceshahay oo aad xiisaysid ayaad haddana ka shaqaysanaysaa. Anuu aad baan u jeclay shaqadayda because waa waxaan weligay niyeyn jiray buu ahaa, inaan psychologist noqdo, therapist, dadka mushkiladahooda xal u helo. So alxamdulilah rabbi alcaalamiin. So guys, insha Allah, intaasaan dib soo khatimayo videogan. Ila soo wadaaga feedbackiina, like-ta ha ilaabina, shareta WhatsAppka, shareta Facebook group la geeyo. Waxba ma taro, iskaga tuura haddaad doontaan, ku tuura, laakiin walaalayaal, cidina ma aragto. Wuxuu u cararaa, hoos buu u dhaadhacaa WhatsAppkaagii, laakiin khasab waa la arkaya, khasab waa la arkaya, okay? So fadlan walaalayaal, aniga intaa igu taageera, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Maalintiina idiin qurux badnaato.